Ra-iisul wasaaraha waa nin muslina oo bini-aadan oo Soomaaliyeed oo ka damqaday arrinta Ikraan dhibaatada ku dhacday. Wax nala soo hadlay oo dowladda xaggeeda ka socdo waa un ra-iisul wasaaraha, prime ministerka waddanka.
Waa gartay. Sidee u aragtaa in ninkii lagu tuhunsanaa in la dalacsiiyo, gabadhiina dilkeeda ninkaa ku tuhunsaneen in jaga sare loo dalacsiiyo?
Waa qalad inaan la dalacsiiyo. Haa, waana ka xumahay, aadaan uga xumahay.
Waxaa mar kale cirka isku shareeray kiiska Ikraan Taxliil Faarax, iyadoo dhowaan aan ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday cadaaladda marxuumad Ikraan Taxliil Faarax iyo sidoo kaleeto xildhibaanad Aamino. Si kastaba, dhowaan waxaa soo hadlay hooyada dhashay Ikraan Taxliil Faarax, iyadoo sheegtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo keliya uu haatan u dhaqdhaqaaqayo kiiska gabadheeda, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhowaan aan ogeyn in gebi ahaanba uu arrintaasi ballanqaad yaable ka sameeyey uu dhagaha ka furaystay. Dhanka kale, hooyada dhashay Ikraan Taxliil ayaa waxay intaas ku dartay inay og tahay cidda dishay gabadheeda, sidoo kaleetana aysan haatan rabin in ay warbaahinta ka hor sheegto, iyadoo dhanka kalena magacowday shakhsiyaad markaasi iyaguna ku lug lahaa in gebi ahaanba ay ka dambeeyeen dilka gabadheeda. Waxay dhanka kale cafis ka dalbatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay ku eedeyneysay inay shakhsiyaadkaasi si toosa ugu lahaayeen dilka gabadheeda, laakiin gebi ahaanba waxay ogaatay cidda dishay iyo sidoo kaleeto cidda shirqooshay dilka Allah u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba xaggee bay ku dambeeyeen markaasi guddigii u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uu xilsaaray baadhitaanka dhabka ee markaasi ka dambeeya ee dilkii Allah u naxariistee marxuumad Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale xildhibaanada Aamino? Xaggeyse ku dambeeyeen xogihii iyo weliba cadaymihii ay keeneen waaxda dalka Maraykanka ama saraakiisha Maraykanka ayna hor keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Sidoo kaleeto waxaa iyadnana wax layska weydiinayaa, haddiiba la ogaaday cidda dishay Ikraan Taxliil Faarax, maxay tahay sababta loo keeni laayahay cadaaladda ama markaasi ay uga soo hormuuqan laayihiin maxkamadaha sare ee dalka? Iyadana tuhun weyn oo arrintaasi ku saabsan ayay dadka Soomaaliyeed ka muujinayaan. Haddiiba ay dhacday in gebi ahaanba la ogaaday, sidoo kaleetana dadkii dilay Ikraan Taxliil xilal lagu sharfay, dadka kaleeta ee rayidka ah ee iyagu aan waxba galabsanin xageebay cadaalad u raadsan doonaan? Haddiiba dadkii madaxda ahaa ee ayagu markaasi xilalka hayay aan gebi ahaanba wax maxkamada lasoo taagayn, sooma noqonayso in dhammaanba dadkii dad dilo ay gebi ahaanba xilal lagu sharfayo, sidoo kaleetana lagu difaacayo qaab qabiil? Waana arrinta markaasi Qaali Guhaad ay ka hadashay maanta, islamarkaana ay warbaahinta lasoo horfadhiisatay, iyadoo cadaynaysa cidda gabadheeda dishay iyo weliba ciddii shirqooshay. Waxayna gebi ahaanba sheegtay in xukuumadda markaasi dowladda Federaalk Soomaaliya madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax cadaalada ka sugeyn, iyadoo dhanka kalena sheegtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu abaal iyo weliba sidoo kaleeto kaalin mugle uu ka qaatay baadhitaanka iyo weliba sidoo kaleeto xaqa iyo cadaaladda markaasi ay u raadinayso gabadheeda. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaleeto oo markaasi xasaasiya oo ku saabsan kiiska Ikraan Taxliil ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barnaamijkeena uu kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale sifaanu ugu raadino cadaalad dadka dulman ee markaasi intii la dilay haddanana dhiigoodii markaasi lagu helay kuraas, islamarkaana lagu inkiray dadkii shalayto ay markaasi ka dhaadhicinayeen inay gebi ahaanba cadaalad ay u keeni doonaan. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, kiiska Ikraan Taxliil ayaa marba marka dambeysa waxa uu cirka isku sii shareeraya, iyadoo weliba aan ogeyn in isbuucyadii lasoo dhaafay inuu mar labaad saaxadda warbaahinta uu soo galay, kadib markii waraysiye ay bixiyeen qaar ka mid ah saraakiil hore oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaana ka mid ahaa saraakiishaasi waraysiga bixiyey Yaasiin Farey oo horey usoo maray taliyaha gobolka Banaadir, islamarkaana sharaxay qaabka ay wax u dhaceen. Waxa uu dhanka kale sheegay inay jiraan saraakiil iyo weliba xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ku eedeysan laguna ogyahay.
Goortii ay dileen iyo xilligii ay qaadeenba, ayagoo uu sheegay inay marka xilliga iyada ay ku gamariyeen xasaanad markaasi xildhibaannimo, haatanna ayba heleen jagooyin waaweyn oo sarreeya, kuwaasi oo gebi ahaanba ay ku adkaanaysa dowladda in ay wax ka qabato. Dhanka kale, wuxuu Yaasiin Farey si tooshka ku ifiyey in Qaali ee Guhaad, oo markaasi ahayd hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, inay gebi ahaanba xilligaasi ay diiday goobta markaasi ay ku maqan tahay gabadheeda, ayadoo dhanka kalena ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in ay xilligaasi ka dambeysay, ama gaar ahaanba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in ay gabadhooda ku maqantan. Laakiin si kastaba wixiiba waxay beenoobeen markii cadaymo la hor keenay Qaali Guhaad oo markaasi ku saabsan dilka gabadheeda iyo ciddii ka dambeysay. Si kastaba, Qaali Guhaad ayaa maanta waxay la hadashay warbaahinta, iyadoo dhanka kalena ammaan kala duldhacday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayay ku sheegtay inuu yahay nin heliye, islamarkaana u guntaday sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil iyo weliba xildhibaanad Aamino. Waxay dhanka kale ay sheegtay in ay faamilkooda uu la soo xidhiidhay, sidoo kalena uu la wadaagay macluumaadka u hayo, taasi oo gebi ahaanba ay ku qanceen. Dhanka kale, Qaali Guhaad oo markaasi rajo fiican ka qabtay dhanka taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba waxay gaashaanka u darurtay inay yihiin dad markaasi ku kaambeyn garaystay dhiigga gabadheeda, islamarkaana xilal ku helay, haatanna ka xidhay albaabada. Waxayna ku tilmaantay dadkaasi inay yihiin dad markaasi aan lagu haleyn karin wadanka, islamarkaana uu yahay halyeyga kelita ee dowladda federaalk Soomaaliya wax loo sheegan karo, waxna kula qaban karo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Qaali Guhaad waxay sheegtay in cadaaladda iyo ciddii dishay gabadheeda ay gebi ahaanba haatan ay ogaatay. Maxkamadda sare ee qalabka ciidamada qalabka sida ayayna ka dalbatay inay saraakiishaasi lasoo qabto, sidoo kaleetana loo maxkamaday. Ra-iisul wasaaraha ayay dhanka kale ka codsatay Qaali Guhaad in shakhsiyaad ayaga laftarkooda ku eedeysan in ay ka dambeeyeen dilka gabadheeda, islamarkaana xilal sare ka haya xukuumadda ra-iisul wasaaraha, in ayadana ee gebi ahaanba tiirka lasoo taago. Si kastaba, dilkan dabcan 10 qof ma dili karaan hal shaqsi, laakiin waxay u muuqataa inay jiraan mas-uuliyiin sarsaro markaasi ku lug lahaa dilka Allah u naxariista Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanada Aamino. Waxaana ogeyn in saraakiisha markaasi Maraykanka macluumaadkii ay bixiyeen in ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, oo haatan loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhin doono wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Dhanka kaleeto, waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta sida hordhaca saraakiisha Maraykanka ay u shaaciyeen Alcadaala, oo markaasi ah afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee markaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ama dhehe wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee markaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si kastaba, macluumaadkan markaasi turxaan baxsan ee bixiyeen sirdoonka wadanka Maraykanka iyo kan kale ee markaasi ay bixiyeen sirdoonka wadanka Turkiga waa macluumaadyo markaasi aada iskugu dhadhow, islamarkaana la qaadan karo macluumaadka markaasi ay bixiyeen sirdoonka wadanka Turkiga iyo weliba kan Maraykanka, oo markaasi xeerada Xalana si wada jira uga soo saaray cadaaladda lagu wareeray ee markaasi la raadinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilliga u tegay wadanka Maraykanka ayaana la horkeenay markaasi muuqaalo iyo weliba sidoo kaleeto codad sir ah oo la xidhiidha qaabkii loo dilay Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba, xilligaasi madaxweynaha waxa uu magacaabay markaasi guddi isku dhaf ah oo iskugu jira ee sirdoonadii markaasi soo gudbiya macluumaadka ee la xidhiidha ciddii dishay Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba sidoo kaleeto macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha qaabkii loo dilay iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo laga fuliyey magaalada Muqdisho, kuwaasi ay ku maqan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo xilligan ma jirto shakhsiyaad si toosa loo soo qabtay islamarkaana xabsiga loo dhigay, laakiin waxaa jirta farfiiq iyo tuhun markaasi mas-uuliyiin sarsare oo ayagu markaasi ay sirdoonka waddanka Maraykanka farta ku fiiqeen in ilaa iyo xilligan dowladdu ay ku dhiiran laadahay inay gebi ahaanba lasoo qabto. Laakiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ballan qaaday in cid kasta oo xukuumaddiisa ka tirsan kuna eedeysan kiiska Ikraan Taxliil in markaasi tiirka uu keeni doono. Laakiin waxaa jiro khilaaf arrintaasi ka dhashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba arrintaasi aysan daacad ka ahayn marka la fiiriyo qaabka uu wax u socdo. Qaali Guhaad oo warbaahinta la hadlaysay ayaa gebi ahaanba sheegtay Inaysan mar dambe cadaalad weydiisan doonin madaxweynaha iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, maadaama ayaga laftirkoodu ay far ku godan tahay cidda dishay Ikraan Tahliil inay ayagu qayb ka ahayeen, gaar ahaan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Maba jirta, bay tiri, cadaalad markaasi aan weydiisan karo shakhsi asaga ku eedeysan dilka gabadheeda. Dhinaca kaleeto, waxay cafis iyo weliba sidoo kaleeto raaligelin ay ka bixisay gafafkii ay u geysatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku tilmaantay inay ahaayeen halyeeyo markaasi ka dahiran xumaan kasta oo markaasi ay la doonayeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay waxyaabihii ka dhacay ee gafafka la xidhiidhay inay iyaga ka dambeeyeen dilka gabadheeda inay tahay arrin muhmula, islamarkaana aan haatan ay ka bixinayso raaligelin, sidoo kalena ay cafis weydiisanayso madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhammaanba ummadda Soomaaliya. Marar badan waxaan halkan ka sheegnay cidda sida tooska ugu lugle dilka Allah naxariistee Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo weliba uusan hadlin taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uun bixinin macluumaadka faahfaahsan ee haatan sirdoonka waddanka Maraykanku ay la imaadeen. Ayaa haddana waxaa jirtay in warbaahinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay si toosa u taminayeen cidda ku lug leh dilka Allah naxariistee Ikraan Tahliil Faarax. Laakiin hooye Qaali Guhaad, oo ahayd markaasi hooye ay ka maqan tahay gabadheedii, islamarkaana ahayd maamo markaasi aada u jecleed gabadhaas, ayaa kiiskan kolba dhinac u rireysay, iyadoo mararka qaarna la arkaya iyadoo korka ka saarayso dadaaban intuba ahaynba markaasi aan Fahad Yaasiin, sidoo kale Farmaajo uusan ku jirin, xubnahan haatan ku eedeysan aan ku jirin, dad kaleeto ajanabi ah dusha ka saarayso iyagoo aan shuqul waxba ku lahayn, iyadoo mararka qaar la arkayay iyadoo si toosa farta ugu fiiqayso sirdoonka wadanka Qatar oo ayagu waxbaba ka gelin dilka gabadheeda. Waxaa dhanka kaleeto la keenay macluumaad iyo muuqaalo si toosa u muujinaya qaabka loo qabtay, goobta laga qabtay iyo weliba sidoo kaleeto xilliga la qabtay, goobta ay ku sugnayd Ikraan Tahliil Faarax. Muuqaaladaasi si hordhaca waxaa u faafiyey ama markaasi banaanka u keenay sirdoonka wadanka Maraykanka, iyagoo ogol lahaa in dhacdadan ay markaasi tusaale u noqoto cid kasta oo dembi ka geysata gudaha dalka Soomaaliya in lasoo qaban doono, goob kastana markaasi lagu qaban doono. Qayb waxaa ka ah guddiyadan markaas sida tooska iyagu iskugu xilqaamay in cadaalad loo helo dadka gacanta ku maqan dowladda, booliska Interpol, oo iyagu markaasi ah boolis ay ku midaysan yihiin dhammaanba wadamada qaaradda Africa ama maandhehe adduunka dhanba uu ku midaysan yahay, ayaa iyaguna si wada jira waxay baadhitaan uga wadaan magaalada Muqdisho goobihii markaasi Ikraan Tahliil Faarax lagu qabtay iyo weliba CCTV-yada ku xidhan wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba muuqaalada qaar la arkayay inay yihiin kuwo fasiixa, la arkayana xubnihii afduubay islamarkaana u gacangeliyay Mahadkartaay inayba ka mid ahaayeen xubno sare oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana xilligaa ka tirsanaa xukuumaddii hore ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, qaybaha dambe ee wararkeena ayaana idinku soo gudbin doonaa macluumaadkan iyo weliba muuqaalada dheeriga ee sida hordhaca uga soo baxayo, Allahu naxariisee, cadaaladda loo raadinayo Ikraan Tahliil Faarax. Walow Ilaahay uu ogyahay xaaladda rasmiga ee markaasi iyo cidda dishay, haddana waxaa jirto saraakiil iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin isku xilsaaray sidii aysan u dhici lahayn mas-uul noocaasi oo kaleeta in la dilo, islamarkaana xil la iska saaro dadka Soomaaliyeed dhiigooda bilaash micnaha la-aanta ku daadanayo. Iyadoo weliba ay jirto macluumaadyo si hordhaca iyo muuqaalo laga helay xeraha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo la keydiyey xilligii la waayey Ikraan Tahliil Faarax, iyo weliba waraysi ay bixiyeen qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waraysi ay ka qaadeen qaar ka mid ah TV-yada iyo weliba sidoo kaleeto ee kaydka hay-adda sirdoonka qaranka NISAna laga helay muuqaalada noocaasi oo kaleeta. Daawadayaal, waxyaabihii kasoo koro qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.